Adduunku marba marka ka dambeysa waxa uu ku tallaabsanayaa horumar dhanka tiknolojiyadda ah, waxaana marba marka ka dambeysa soo ifbaxaya habab casri oo fududeynaya habka hadalka, internetka iyo habka lacag isku diridda. Haddaba tan iyo intuu isbedelka ka curtay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa isoo soo taraya shirkadaha kala duwan ee ganacsi, kuwaasoo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga.
Ee ah hababkan lacagaha lagu kala diray ee cusub ee sida HelloCashta iyo eBirti iyo Sahayda, maxay ka bedeleen? Wax badan bay ka bedeleen, aad iyo aad, 100%. Deegaankeenna dee markii hore dadkeenna meel lacag loogu diray maba jirinba. Maanta qabaleega deegaankeenna ugu dambeeya, meel kasta dee hooyada ama nin kasta hooyadii ama ehelkiisa meel kastuu jooga lacagta ugu dirayaa, isagoon meel la marin, aan khadna marin, bangina tegin, meel la tegin. Marka anu waxaan leeyahay 100% wax loo baahnaa bay ahayd inay lasii labajibaaro oo lasii casriyeeyna. Shirkadaha waan maarata waan soo jeedinayaa aad iyo aad. Wallahi aad iyo aad baan ugu fahsanay. Ana hadda waan iyo HelloCash iyo Sahay iyo dhammaan waan ka shaqeeyaa oo waan ka shaqeeyaa, waan aqaanaa. Aad iyo aad buu fiican yihiin. Waa wax loo baahnaa bulshadeennu, aad iyo aad bayna uga faa'iidaysan dadkeenna. Qof kasta meeshuu joogana, ama ha noqoto baadiye ama magaalo ha noqoto. Hadda waxaan u malaynayaa hadda sida Soomaalida oo kale, hadda Soomaalida lacag ma qaataan inta badan oo lacagaha systemka lagu kala diraa. Oo haddaad shaah rabto, haddaad hotel rabto, haddaad dhar iibsanayso, hadda saasoo kale noqonayaan. Hadda iyaguna meel kasta hadda dadka shacabka waxay wataan, wax kale ma qaataan, hababkaas may lacagaha ku qaataan, sida oo HelloCashta iyo Sahayda iyo eBirta iyo lacagaha ku qaataan oo ku kala dirsadaan. Marka waa barnaamij aad u fiican weeyaan, waa system aad u fiican.
Anu macnaha bulshada macnaha adeegyadan cusub ee yimaaday aad baan usoo dhaweynayaa, sababta ahaa wadankii macnaha horumar baa ka dhacday, sababta adeegyadu waxyaaba badan ma qabteen dadkii rafaadsanaa ee lacagaha lasku diraa, ka baadiyaha jooga, ka meel kasta jooga, wadanka gudihiisa lacagta si kaysa u imanaysaa. Adeegyaduna aad bay u fiican yihiin. Marka ani si fikirka ahaanteyda anu waxaan isticmaalaa adeega la dhaho Sahay iyo Rays Microfinance Banki, Bangi Rays Microfinance Institution. Marka bangi Rays waan isticmaalaa, lacagtu meel walba la dhigaa deegaanka ilaa 50 deegaan ka mid ah iyo xarun branch ku leedahay Rays Microfinance. Waxaana shaqo abuur ka helay shaqaale ilaa iyo dhan 1000 shaqaale ku dhawaad yaa shaqa abuur ka helay, shaqalaan ahaa oo deegaanka shaqalaan ka ahaa. Marka shaqa mushaar fiican aad buu u hayaan. Marka lacaga amaahay bixisaa, shareecada ku saabsan amaahay bixisaa oo shaqa abuur baa laga helaa. Intaasoo wakiil oo haddii meel kastaba wakiilada oo shaqa abuur ka helaan meel walba ku leh. Sahay baan usii dheer oo iyadan macnaha karsaa Sahayda Rays waa laba shirk, waxaa isku hal meel weyn oo shirkado isku hal shirkad weyn oo Sahayda Rays baa dhalay. Marka adeegaas aan isticmaala waa adeeg aad u wanaagsan, macaamiishaan ka mid ahay. Marka dee lacagta si kaysaa lagu keena, meel kastan jooga waan isticmaalaa. Markaasa weyn waxyaaba badan bay ka bedeshay, waayo magaalada diyaanka meel kastaba bilic bay u yeeshay. Eega magaalada Jijiyeysa saarto siidka oo arta quraxeeda habeenkii, magaalada laamiyada meel walba layrka ka dhacaya, meherad kasta waad arkaysaa, ilaa heer heer degmo waa saas oo kale. Marka bilic weyn soo jeedo, sababtaa meeshu markii intaas shaqaalaha shaqa abuur ku heleen, kunka shaqaalaha nin walba xaafadoodii iyo macnaha kasaa iyo u adeegaan, oo intaas nin walba xaafadda jooga waxa ay ku biilaan. Marka intaas ruux baa macnaha kasaa shaqa abuur ka helay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay oo ah servisyadu maxay soo kordhiyeen ama macna mataqaanaa maxay ku soo biiriyeen bulshada ama populationka ee deegaanka. Hadda ka hor saan la soconno may jirin waxyaabo macna mataqaanaa fududeeya lacagaha bangiyada la dhiganayo ama sidoo kale hadda haddaad fiiriso maxaa la dhahaa Sahayda ama HelloCash iyo eBir waa servisyada hadda ugu badan ee dadku isticmaalaan, iyadoo lagaga raystay waxyaabo fara badan oo bangiga ka jiray. Queuega faraha badnaa ama faylkii dheeraa ee la geli jiray waa laga raystay. Haddaad imika u baahato sida eBirta oo kale, waxay leedahay bangigaaga ayaad lacag dhigan kartaa, akoon bangigaaga. Sahaydu inay leedahay iyo HelloCashtu ma garan karo, laakiin waxyaabo badan baa laga faa'iiday oo la dhihi karo intii isbeddelku dhacay ayay yimaadeen waxyaabo la dhihi karo weeyaan. Taas oo iyaduna ah waxyaabo aad loogu baahnaa oo bulshadu mar walba servisyada ay isticmaali karaan ee wax kasta oo macna mataqaanaa hawl ah u fududeyn kara ay tahay. Maanta dee haddii aad u baahato ama aad gobollada joogto ama degmooyinka joogto, degmooyinku ma laha bangiyo, ma laha ama meelo ay lacagahooda loogu soo diri karo ama ay kala bixi karaan ma laha. Waa inay helaan markaa service u fududeynaya sida wadamada horumaray oo kale. Dee yaa hadda meelo badan oo kale oo caalamka ka mid ah waxaa la isticmaalaa waa waxyaabaha servisyada la isticmaala. Servisyadani waxay soo kordhiyeen oo kale shaqa abuur badan bay soo kordhiyeen oo dad badan baa ka shaqeeya oo shaqa abuur ka helay.
Sidoo kale bulshadu iyaduna way ku diirsadeen baan dhihi karnaa intay serviceyadan yimaadeen. Berigii hore HelloCash oo keliya ahaan iyay ahayd, laakiin hadda labada kale markay kusoo biireen, iyaguna way sii ballaadheen oo shacab kale iyo shaqaale kale iyo dad shaqa abuur kale soo kordhiyeen, iyada oo dadku dhammaantoodba aan ku bogaadin lahaa inay isticmaalaan serviceyada kala duwan ee sida HelloCash iyo Sahay iyo eBirr. Iyaduna inkastoo la sheegayay Sahal, inkastoo shaqo gelin aad iyo aad baa. Horta hababkan casriga siyaabo badan baan uga faa'iidaysanay. Hadda lacagtii dee qashinka ayada lagu qaadan jiray gacmaha, hadda maadaama xanuus ka jiro ama coronavirus uu jiro, lacagtu saameyn badan bay ku yeelanaysaa gacmahaaga ah, maadaama ay dad badan ay isaga soo gudubtay. Taas waa lagaga raystay oo hadda lacagtii aad jeebadda ku qaadanaysay tuugu kaa qaadanayay dee hadda ma jirto, telefoonkaagaad ku wadataa. Marka taas waxaan dhihi karaa waa faa'iido ballaadhan oo ay soo kordhiyeen servisyada kala duwan.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Naba TV, magaalada Jigjiga.